يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتصرف في الكون كيف يشاء، أمر عباده بفعل الطاعات، قال سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ثم الصلاة والسلام على الرسول الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين الهادي إلى الطريق المستقيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فأنت تجعل الصعب إن شئت سهلا، وبعد. Xisadani waa xisadii 11aad ee kitaabkeenii Al-Iidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaana kusoo guda jirnay baabkii masiidka ayaynu kusoo guda jirnay. Masiidka waxaynu soo sheegnay laba qaybood: almasiidu calayhi, kan la siyaadinayo inuu laba qaybood yahay, wax kastoo la siyaadiyana, ficil kastoo la siyaadiyana markaa masiid la yidhaahdo ayaynu soo sheegnay. Almasiidu calayhi ama kan la siyaadinayo laba qaybood baan u qaybinay: masiidu thulaathiy iyo masiidu rubaaciyi baynu u kala, labadaas nooc buu noqonayaa. Masiidu thulaatiyigii baynu ku jirnaa, isaga labsadiisaa saddex nooc yeeshay: thulaathi la siyaadiyo hal xaraf lagu kordhiyey, iyo thulaathi laba xaraf lagu kordhiyey, iyo thulaathi saddex xaraf lagu kordhiyey. Saddexdaa qaybood buu noqonaya ama saddexdaa nooc. Noocii hore ayaynu ka soo baxnay, noocii hore oo ah thulaathi la siyaadiyo hal xaraf lagu siyaadiyey waan ka soo baxnay. Saddex sarood ama saddex kafadood ama saddex wasan ayuuna yeeshay, waanan ka soo baxnay. Ayib, halkan waxaynu ka gudagelaynaa marka annawcu athaani, noocii labaad oo ah thulaathi la siyaadiyey oo saddex xaraf lagu siyaadiyey. Inta aananse u gudagelin noocaas, waxay walaaluhu igu baraarujiyeen in sadarka ugu dambeeya ee darsiga ama kitaabkii hore uusan ku duubmin cajaladda, laakiin waa wax iska dhib yar oo ah sadarka ugu dambeeya ayaan ka wadaa: wahaakadaa fii kharaja kharajtuhu, calima callamtuhu, akala akaltuhu. Waxaynu kusoo guda jirnay facala oo aynu soo miithaalinay. Waxaynu nidhi macaani dhowr ah ayay siyaadadaasi ku timaadaa caynka la tadciifiyey. Waxaa ka mid ah mubaalaga iyo atacadiya. Marka kharaja waa laazim, haddii marka la siyaadiyo oo tadciiful cayn lagu siyaadiyo kharaja ayuu noqonayaa, waxaa weeye markaasi tacadi bay noqonaysaa. Calima iyadana waxaa weeye callamtuhu, akala akaltuhu, iyadana waxay siyaadinaysaa calima wuu ogaaday, callamtuhu waan ogeysiiyey, akala wuu cunay, akaltuhu waan siiyey ama waan quudiyey, iyadana markaasi intaasay noqonaysaa. Annawcu athaani, nooca labaad, masiidun thulaathiyun bixarfayni walahu khamsatu awsaanin qiyaasiya hiya. Masiid la siyaadiyey oo laba xaraf lagu siyaadiyey, shan wasan buuna leeyahay. Kii hore saddex wasan buu yeeshay, kana shan wasan ayuu leeyahay. Waa yahay midka hore ziyaadatu hamzati waslin wa nuunin fi awali alficli athulaathiyi liyasiira calaa wasni infacala, oo macnaheedu yahay hamsatulwasli iyo nuun wada socda oo lagu kordhiyey ficilka awalkiisa, ficilka thulaathiga ah, si uu markaasi u noqdo infacala. Facaluu ficilkii ahaa ama faciluu ahaa ama faculuu ahaa. Marka haddii nuuntaa iyo lagu kordhiyo hamsadaasi, hamsatulwasliga loo yaqaano, Infacala ayuu noqonayaa. Mithlu kasara inkasara, qaada inqaada, fasala infasala. Infasala ta zaa'idaha ku jirto waa khad madbaci ah, infasala ayaa laga wadaa. Xatama inxatama, talaqa intalaqa, wahaakada. Amhiladiisiina waa intaa. Wa hada alwasnu, wasankan isaga ah, laa yakuunu ma ahaanayo ilaa laaziman, laazim ma ogiye wax kale ma ahaado. Yani sartan iyada ama wasankan isaga ah afcaasha laga dhiso oo dhan waa laazim, wax tacadi ah kuma uu jiro. Ayib, wa ashharu macaaniihi, macaanida ama ujeedada loo siyaadiyey waxaa ugu mashhuursan almutaawaca. Almutaawaca waynagu soo noqnoqon doontaa. Horta almutaawaca waxaa la yidhaahdaa talayeelid iyo qofka inta ama shaygan inta wax loogu yeedho in wixii loogu yeedhay uu si fudud u aqbalo oo uusan ka madax adeegin baa mutaawaca la yidhaahdaa. Marka mutaawaca macnaheedu waxaa weeyuu ku yidhi mithlu kasartu zujaaja fankasara, dhaladii baan jabiyey, marka iyaduna waa iska jabtay, imayna diidine way jabtay. Marka inkasaradan kasartudaa horay mutaawacaynaysaa, ficilkaa hore ee thulaathiga ahee kasartu ah ama kasara ah ayay mutaawacaynaysaa, oo kasartu azujaaja fankasara, fataxtu albaaba, albaabkii baan furay, fanfataxa, wuu furmay. Markaa wasankaasna ama sartaana waxaa la yidhaahdaa infacala, waana laazim. Macaanideedana waxaa weeye ama waxa loo siyaadiyeyna waxaa weeye almutaawaca. Midka labaad waa ziyaadatu hamzati waslin fi awali alficli athulaathiy, ficilka thulaathiga ah in awalkiisa lagu siyaadiyo hamsatulwasli, iyo wa tadciifi laami, laamtana markaasi in la soo celceliyo oo la tadciifiyo, liyasiira si uu u ahaado calaa wasni ifcalla. Ifcalla waa facaladii un ama waa facila ama waa facula. Marka hamsatu waslina fii awali lficli baa lagu siyaadiyey, laamtii ugu dambaysay awal halka ahaydna maanta waa laba oo waa taashidan. Mithaalkii muxuu noqonayaa? Mithlu xamira, uu guduutay, ixmara. Wa hada alwasnu, wasankan oo kana, laa yakuunu ma ahaanayo ilaa laaziman, laazim ma ogiyo isna wax kale ma ahaanayo. Waya'tii wuuna imanayaa min alafcaali, afcaashii buu ka imanayaa addaalati ee ku tusinaysay cala alalwaani, midabka, iyo walcuyuubi, iinta. Afcaasha laga bineeyo wasankan isaga ahna inta badan ama waa afcaal midab ku tusinayso ama ceeb, wax ceeb ahoo iin ah ku tusinaysa. Ujeeddada loo siyaadinayana waa biqasdi almubaalagati, in lagu xeel dheeraado midabkan, oo midabkan ayaa midab aada u daran ah ama ceebtan ayaa ceeb aada u weyn ah. Mithlu, tusaale ahaan, iqbara, iqbara, ibyadda waa booroboorowga, midabka booroboorowga. Iqbara, ibyadda wuu caddaado, caddaantiisiibaa aada u badan. Ismara, maariin buu noqday. Icraja waa naafanimadii ama laangaranimadii. Icwara isna waxa weeye waa cawirnaantii. Ama iin ha noqoto macnaha uu ku tusinayo wasankan isaga ah, ama midab ha noqdee, iintii iyo midabkii oo lagu xeel dheeraaday ama mubaalaqo ayuu markaasi ku tusinayaa. Kaasna haddaynu intaa uga gudubno, midka saddexaad waxaa weeye ziyaadatu hamsati waslin fii awali lficli thulaathiy, hamsatulwasli lagu kordhiyo ficilka thulaathiga awalkiisa, iyo wataa-inta bayna alfaa'i waalcayn, ta'daasoo caynka iyo fa'da u dhaxaysa, liyasiira ficilkiisu uu ahaado calaa wasni iftacala, wasanka iftacala la yidhaahdo. Mithlu, tusaale ahaan, cadala ictadala, cadala ictadala. Wa ashharu macaaniiha, cadala wuu ekeeyey ama wuu simay weeye, ictadala markaa isna wuu ekaaday. Wa ashharu macaaniihana waa almutaawaca, almutaawaca weeye iyo walmushaaraka. Almutaawaca waan soo sheegnay, walmushaarakana Waa in wixii la wadaago, in wax la wadaago weeye. Maadaama uu laba macaaniba ugu mashhuursan aynu nidhi macaanida uu ficilkaa ku tusinayo, aynu kala qaadno oo marka hore aan ku horeyno amhilatu lmutaawaca, goorta uu mutaawaco ku tusinayo. Yutaawicu wuxuu adeecayaa alficlu thulaathiyi, ficilkii thulaathiga ahaa buu mutaawacaynayaa. Mithlu jamactuhu fajtamac, jamactuhu waan ururiyey ama waan kulmiyey, fajtamaca isna wuu urursamay. Wa yutaawicu wuxuu kaloo mutaawacaynayaa alficl almasiidi bilhamzati, ficilkii hamzada lagu siyaadiyey ee asmaca ahaa, waa ficilkii afcala ahaa ee hamsatulqaciga ama hamsatunaqliga lagu siyaadiyey ayuu mutaawacaynayaa. Oo maxaynu odhanaynaa? Asmactuhu waan maqashiiyey, fastamaca isna markaasi wuu maqlay. Wa yutaawicu waxaa kale oo uu mutaawaceeyaa athulaathiyi almudacaf, thulaathigii mudacafka ahaa, mithlu qarabtuhu waan dhoweeyey, faqtaraba wuu dhowaaday markaasi. Marka mutaawacadiisa meelaha uu mutaawacaynayo ee uu tala yeelayo ama u hoggaansamayo ayaa saddexa siduu noo sheegay. Waa ficilkii thulaathiga ahaa oo jamaco ah, ficilkii thulaathiga ahaa oo jamaco ah wuu mutaawaceeyaa oo wuxuu noqday ijtamaca. Ficilkii afcalo ahaa ee hamsatulqaciga lagu kordhiyeyna wuu mutaawaceeyaahoo fastamaca ayuu noqday, asmactuhu buu markaa mutaawacaynayaa. Ficilkii thulaathiga ahaa, ficilkii thulaathiga ahaa haddanana laakiin lagu siyaadiyey bitadciifi alcayn oo facala ahna wuu mutaabaceeyaa oo qaraba ah oo isagana faqtaraba ayuu mithaalkiisii ku siiyey. Amhiladaasi waa amhilatu almutaawaca. Mulaaxado yar buu kuu qabtay meeshan oo wuxuu ku yidhi inqaada, oo aan u malaynayo inuu kuugu soo miithaaliyey meel kale, meel kale ayuu kuugu soo miithaaliyey. Marka inqaada ayuu markaasi kuu mulaaxadeeyey, wuxuuna ku yidhi waa inqaada waa infacala. Meeshan wuxuu u keenay ma garanayo, laakiin sartii infacala ahayd iyo ayaa inqaada ahaa, amhiladeediibaa qaada inqaada ayaa ka mid ahaa. Marka inuu halkaas mulaaxadadani in inta aanan la bilaabin sartan kale ee iftacala ah inay meeshaa taallay ahayd, bacda icwara in la dhiga ayay ahayd, laakiin almuhim waynu sheegaynaa insha Allah. Inqaada asluhaa inqawada weye, wuu hoggaansamay calaa wasni infacala. Huma ujriya waxaa lagu dureeriyey calayhaa dusheeda alqaacidatu sarfiyatu, qaacidadii sarfiga ahayd, alatii taquulu taasoo odhanaysa: idaa taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara inqaada. Haddii uu xaraf cillo xarakoobo, xarafka ka horeeyana uu kor dhigan yahay, xarfu cillihii alif baa loo bedelaa. Inqawada wowgu wuu xarakaysan yahay, xarafka ka horeeya oo qaafka ahna waa kor dhigan yahay, xarfu cillihii marka alif baa loo bedelay, inqaada ayuu markaasi isu bedelay. Usoo laabo wasankeenii iftacala, waxaynu nidhi laba macno ayaa wasanka isaga ah siyaadada la siyaadiyey ee loo siyaadiyaa, waa mutaawaca iyo mushaaraka. Amhilatu lmutaawaca waan ka soo baxnay, amhilatu lmushaaraka amhiladii tusaalooyinkii ku tusinayey ee waxaan in la wadaago wuxuu noqonayaa iqtatala caadilun wa xamsatu, Caadil iyo Xamsa way dagaalameen. Ikhtalafa baa'icun wa mushtarin, kii wax gadanayey iyo kii wax laga gadanayeyna way iskhilaafeen. Ishtaraka Muxamedun wa Shaakir, Muxamed iyo ninka Shaakir la yidhaahdana waxbay wadaageen. Marka iqtatala iyo ikhtalafa iyo ishtaraka waa sartan iftacala la yidhaahdo. Waxa macaanida loo siyaadiyeyna waxaa weeye mushaarakadaas, in wax la wadaago, ama dagaal ha la wadaago, ama khilaaf ha la wadaago, ama shay ha lagu shirkoobee, shaygaa la wadaagay ayay macno ahaan ku tusinaysaa. Mulaaxada fiiro gaara.
Iclam ana alwasna iftacala, wasanka iftacala la yidhahdo, lahu axwaalun khamsatun, shan xaalo oo ayuu leeyahay, taxtaaju ila asharxi wata'amul, in xoogay la sharxo, la faahfaahiyo, aadna la isu dultaago ama la yididiisho ayuu u baahan yahay. Ficil wasankan iftacala la yidhaahdo xaalado ama khusuusiyaad shan ah oo isaga gaar u ah ayuu leeyahay. Al-uulaa, marka midda ugu horeysa, mid xaaladda ugu horeysa waan tirinaynaa. Qalbu faa'i iftacala, fa'da iftacala oo la gadiye weeye, taa-ana loo gadiyo. Idaa kaana, marka uu yahay, min ficlin thulaathiyin, ficil thulaathi ah markuu ka yahay, ficilkaasoo yacni sartan iftacala waxa laga binaynayo ficil thulaathi ah oo faa'uhu waawun, fa'da ay wow ka fadhido, marka laga bineeyo iftacala, fa'dii waxaa loo bedelaa ta baa loo bedelaa. Huma udqimat ittaa'u almunqalibatu, ta'dii kasoo gadoontay, can waawin, ta'dii wowda kasoo gadoontay, fii taa'i iftacala, ta'dii iftacala ayaa lagu idqaamaa. Markaas sababta loogu idqaamayana waa hadee waxaa laba xaraf oo isu eg ayaa kulmay. Inkastoo aynu oran jirnay qaacidadii sarfigeed bacda faa'il ficli, haddanana waa bacda, maadaamay bacda hamsati lwasli ay yihiin, waxaa weeye waa laysku idqaamayaa. Markaas bacda faa'il ficli waxaa loo lahaa xaraf shidan laguma bilaaban karo kelimada, wahaakadaa saas ayaa u ahayd sabab. Tusaalayaal buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi mithlu wasafa. Hadda kelimatu wasafa waa thulaathi, fa'dana wow baa taalla. Iftacala u banee marka waxaa la rabay inuu noqdo iwtasafa calaa wasni iftacala. Marka fa'dii iftacala ayaa waxaa loo gadinayaa ta. Marka ay noqoto it tasafa, ta reeban iyo ta kale ayaa qaacidadii lagu duldureerinayaa: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficli udqima axaduhuma cala alaakhar bishardi sukuuni alawal wa taxaruki athaani. Ittasafa ayuu noqday markaa, ittasafa ayuu isu bedelay. Wahaakada fii wasima ittasama, wajaha wattajaha, waxada ittaxada, wasala ittasala. Ittasala haddaad aragto aad baa loo isticmaalaa. Ittakhada, ittajaha, ittasama, ittasafa, wahaakada. Waxaad ogaanaysaa inay sartan iftacala ay yihiin oo uu laakiin iclaal uu ku dhacay oo isbedel uu ku yimid baad ogaanaysaa. Athaaniyatu, ay xaaladda labaad, idaa kaana, marka uu ahaaday, min ficlin thulaathiyin awaluhu taa-un, ficil thulaathi ahoo awalka uu ta yahay, ficilkii thulaathiga ahaa ee haddanana la siyaadiya sartan iftacala a loo bineeyey ayaa awalkiisa waxaa a ta. Tudqamu attaau fii taai iftacala, ta'dii ayaa waxaa lagu idqaamaa, ta'dii iftacala ayaa lagu idqaamayaa. Mithlu, tusaale ahaan, takhada ayaa thulaathi ahayd, ittakhada ayuu markaasi noqonayaa. Taqaa ayuu ahaa, ittaqaa ayuu noqonayaa. Meeshan wuxuu kuu qoray isaga oo kala furfuran oo mathalan id ittakhada calaa wasni iftacala, intaan la isku idqaamin. Marka ittakhada ayuu noqday labadii taa markii la isku idqaamana. Taqaa, it taqaa, isagoo kala furfuran buu kuu dhigay si aad u fahanto. Kadibna wuxuu noqday ittaqaa ayuu noqday. Ayib, athaalithatu, xaaladda saddexaad, idaa kaana, oo ay sartan iftacala a leedahay, waxyaabaha sartan iftacala khusuusiyaadkeeda ka mid a waxaa midda saddexaad ah, idaa kaana, marka uu ahaaday, min ficlin thulaathiyin, thulaathiyi lasli, ficil thulaathi ah oo asal, ficil thulaathi oo asal ah, calaa wasni iftacala, wa kaana faa'uhu, fa'diisana daalan ay tahay, ficil thulaathi ah oo asalkiisa uu thulaathi yahay oo markaasi calaa wasni iftacala loo bineeyey, oo wa kaanat faa'uhu, fa'diisuna ay ahaatay daalan, daal uu yahay, ta'dii meeshii ta'da fa'diisa ayaa daal ah, faa-ul ficligii thulaathiga ahaa ayaa daal ah. Maxaa lagu sameyn marka? Tubdalu taau iftacala daalan, ta'dii iftacala marka daal baa loo bedelaa. Huma tudqamu addaalu almunqalibatu min attaa'i Daalkii ta'da laga kasoo gadoontay fi daali, daalkii kale ayaa lagu idqaamaa. Mithlu dathara, ficilkii thulaathiga waa dathara calaa wasni facala. Iftacala u binee marka maxaad odhan? Hadda daalkiioo shidan oo maftuux ah ayaa meeshan ku qoran, markuu ku kala dhigdhigay waa khalad. Wuxuu ka wadaa daalka in la reebo oo la yidhaahdo id tathara calaa wasni iftacala. Haddii la kala dhigdhigo sidiisii loo kala dhigdhigo, wuxuu noqon lahaa id oo daalku reeban yahay tathara calaa wasni iftacala. Marka daalkii sidaa ahaa, ta'dii iftacala waxaa loo bedelayaa marka daal baa loo bedelayaa. Waxaa marka kuu soo baxaya, waxaa kuu soo baxaya id dathara ayaa kuu soo baxaysa, daal reeban, daal kaloo kor dhigan iyo tha iyo ra iyagana kor dhigan calaa wasni iftacala. Qaacidadii ku duldureeri marka waxaad odhanaysaa labada daal isku idqaama, maxaad odhan? Iddathara, dacaa, iddacaa ayuu isna noqonaya, wahaakada. Midan dacaa, iddacaa baa si fiican kugu kala dhigdhigan. Markaa waxay markii la isku idqaamana iddacaa ayay noqonaysaa. Alraabicatu, xaaladda afraad, wasnu iftacala, wasankan iftacala la yidhaahdo, idaa kaana marka uu ahaaday min ficlin thulaathiyi lasli faa'uhu zaayun, fa'diisana ay za fadhido, xarafka za la yidhaahdo ayaa fa'da ka fadhiyo, tubdalu taau iftacala, ta'dii iftacala waxaa loo bedelayaa daalan baa loo bedelayaa, biduuni idqaamin, idqaam la-aan, layskuma idqaamaya. Laakiin mithlu tusaale ahaan zaana, hadda waa ficil thulaathi ah zaana, oo asalkiisibaa zayanu ahaa, zayana calaa wasni facala, uma waa la cilaaliyey oo zaana ayuu noqday. Ayib, zaana faa-ulficligii za baa fadhida. Ayib, maxaa la samaynayaa marka? Waxaa la samaynayaa ta'dii iftacala ayaa waxaa loo bedelayaa daal, daal baa loo bedelayaa. Maxaa la odhanayaa marka? Isdaana. Meesha maxaa awal rabtay? Istaana markii la cilaaliyaba, ama haddii kale markii si toosa loo sheego oo iftacala wasanka iyo mawsuunka la isla ekaysiiyo, waxaad rabta inay soo baxdo isdayana iftacala wasni iftacala. Waa iclaal intaanan horay xitaa markii hore la iclaalinin oo xarfu cillaha aan alif loo bedelin. Marka xarfu cillaha alif loo bedelana waxaad rabta inuu noqdo waxaad rabta inuu noqdo isdaana, waana yahayba dabcan. Haa, halka aan ku celiyo, zaana waa ficil thulaathi ah, fa-dana waxaa fadhiya za baa fadhida. Marka ficilka thulaathiga ah ee fa'diisu ay zaayi tahay loo bedelo ama loo bineeyo sarta iftacala, maxaa lagu samayn? Ta'dii iftacala daal baa loo bedelaa iyada oo aan waxba laysku idqaamin. Zaana, isdaana. Marka haddii adiga aan daalka hadda meesha yaalla waa daal kasoo gadoomay taa iftacala, wa ilaa hadduusan daalka meesha oolin wuxuu noqon lahaa istaana ayuu noqon lahaa, oo ta'dii iftacala meesha ooli lahayd. Ta'dii iftacala daal baa loo bedelay, isdaana ayuu noqday. Zajara, isdajara ayuu noqday. Alkhaamisatu, xaaladda shanaad ee oo midda ugu dambaysa ah, wasnu iftacala idaa kaana markuu ahaado min ficlin thulaathiyin faa'uhu axadu alxuruufi ataaliyati. Sartan iftacala markii laga bineeyo ficil thulaathi ah oo fa'diisu ay tahay xuruuftan soo socota, waa saad, daad, ta, da, afartaa xaraf haddii ay fa'diisu noqoto, tubdalu taau iftacala, ta'dii iftacala waxaa loo bedelaa taa'an, ta'dii iftacala ayaa ta laga dhigaa. Mithlu tusaale ahaan sabara, istabara, istabara ayuu markaa noqonayaa. Daraba, idtaraba ayaa la raba inay noqoto, ta'dii iftacala ta loo bedelayaa, idtaraba ayaa markaa laga dhigaya. Talaca iyadana ittalaca ayuu noqonayaa. Talaca, ittalaca ayaa la rabay markuu iftacala aada rabto. Ta'dii ta u bedelo, waxaad rabtaa ittalaca. Marka ta reeban iyo ta kor dhigan ayaa isku xigsaday, labadii ta baa markaa la isku idqaamaya, ittalaca weye. Marka aad bay ugu badan tahay luqada carabiga ittalaca.
Marka mudqaman labadii ta waa la isku idqaamay ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wayajuusu waxaa bannaan idaa waqacat hadday dhacdo taau iftacala, ta'da iftacala, ta'da zaa'idka ee iftacala hadday dhacdo bayna alkhaa'i wasaadi, kha'da iyo saadka dhexdo, bayna alkhaa'i wasaad, kha iyo saad dhexdooda hadday dhacdo, an tubdala saadan, in saad loo bedelo, huma tudqamu attaa'u fi saadi, saadkii marka waxaa lagu idqaamayaa ta'da, oo idqaamkii waxaa weeye labada xaraf ee la isku idqaamaya, marna labadii xaraf baa isku mid ah, marna labada xaraf baa isu dhow, oo idqaam mutamaathileyn iyo idqaam mutajaaniseyn waa tii ay cilmulqiraa'aha la oran jiray. Marka saadkii iyo ta'dii, saad iyo ta xooga waa isku makhraj dhow yihiin, ayaa la isku idqaamayaa. Khasama ayuu ficilku ahaa, ikhtasama waa iftacala markii loo bineeyo. Waxaa kuu bannaan marka ta'da iyo saadka inaad isku idqaamto oo tidhaahdo ikhsama, ikhsama inaad tidhaahdo ayaa kuu bannaan. Wahada mithlu qowlihi tacaala ya'khudu, wahada mithlu qowlihi tacaala, ilahay hadalkiisiibaa arrinkaasi isagaa ku tusaya, oo ilaahay waa kii aayadda qur-aanka ah ku lahaa fi suurati Yaasiin, ilahay waa kii ku lahaa ya'khuduhum wahum yakhisimuuna, waa kii ilaahay ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Yakhisimuuna weeye marka iyada oo saadkii oo la isku shiday ayuu kuu sheegaya, oo saadkaasi waxaa weye hadda shidan waa saad iyo ta'dii iftacala oo la isku shiday weeye. Dayib, iftacalana halkaasaynu ooga baxnay. Noocii labaad ee aynu ku jirnay infacala waynu ka soo baxnay, saddex sarood ayay yeelatay. Iftacalana cafwan, noocii labaad ee aynu kusoo jirnay wuxuu yeeshay shan wasan buu yeeshay. Shantii wasan mid ka mida wuxuu ahaa infacala, midka labaadna wuxuu ahaa ifcalla, ka saddexaadna wuxuu ahaa iftacala. Iftacalada ayaa xoogay nala daba dheeraatay, maxaa yeelay waxay yeelatay axwaal shan ah oo aynan saraha kale aysan lahayn. Wasankii afraad marka saddex baan ileen soo sheegnay, waa ziyaadatu yaa-in fii awali thulaathiyi, waa ziyaadatu taa-in dheh, ta la ziyaadiyo fii awali thulaathiyi, thulaathiga awalkiisa, iyo wa alifin alif oo bayna alfaa'i waalcayni ah, fa'da iyo caynta alif u dhaxaysa, liyasiira ficilku si uu ahaado calaa wasni tafaacala, ta ficilka awalkiisa ku ziyaada iyo alif fa'da iyo caynta u dhaxayso, si uu markaa ficilku tafaacala u ahaado. Mithlu tusaale ahaan qatala taqaatala, calima tacaamala, jadala tajaadala, wakaas tajaadala tacaamala taqaatala tagaafala wahaakada. Wa ashharu macaaniihi, macaanidiisana waxaa ugu caansan almushaarakatu aw almutaawaca, mushaarako iyo mutaawaca. Amhilatu lmushaaraka qabso: taqaatala Axmedu wa Maxmuud, Axmed iyo Maxmuud baa dagaalamo isdilay. Tajaadala Xasanun Caliyun wa Xasan, Cali iyo Xasan baa dooday oo ay mujaadalo dhex martay. Amhiladii mutaawacadana wuxuu noqonayaa yutaawicu ficlu faacala, faacaladii ficilkii faacala ahaa ayuu mutaawacaynayaa, oo maxaad odhan? Baacadtuhu, waan kala fogeeyey, fatabaacada, wuu kala fogaaday. Waalaytuhu, waan xiriiriyey, fatawaalaa, markaa wuu xiriirsamay, fatawaalaa. Marka tafaacala waa mushaarakana way noqotaa sida taqaatala, mutaawacana way noqotaa, way ku tusisaa sida tawaalaa iyo tabaacada oo kale. Wasanka shanaadi waxaa weeye idaa waqaca ziyaadatu, wasanka shanaad waxaa weeye ziyaadatu taa-in, ta la ziyaadiyo, fii awali thulaathiyi, thulaathiga awalkiisa, iyo wa tadciifi alcayni, caynta oo la tadciifiyo, caynta oo cayn kale inta lasoo celceliyo markaasi la isku idqaamo, liyasiira si uu ahaado calaa wasni tafacala, wasankii markaas si u noqdo tafacala. Idan sarta shanaad ama wasanka shanaad ee uu noocan leeyahay waa tafacala, ziyaadaduna waa ta'da oo awalul ficliga ku jirta iyo caynta oo labalaaban. Mithlu tusaalahaan calima tacallama, kabura takabbara, wacada tawacada. Mithaalka marka tawacada iyo takabbara iyo tacallama waa markaasi waa ficil masiid ah. Xaggee laga ziyaadiyey haddaad tidhaahdana waa ta'da hore iyo caynta oo Mudacafa. Wa ashharu macaaniihi, macaanidiisana waxaa ugu caansan almutaawacatu. Yutaawicu wasnu facala, wasankii facala la ohan jiray haddaan soo sheegnay, maya, wasankii facala la ohan jiray ee thulaathi hal xaraf lagu siyaadiyey ah ayuu mutaawacaynayaa. Mithlu, tusaale ahaan, adabtuhu fata'adab, waan edbiyey, marka wuu isna wuu edabtii wuu qaatay. Callamtuhu, waxbaan baray, fatacallam, markaa waxbuu bartay. Wuxuu mutaawacaynayaa ficilkii ahaa adaba iyo callama ahaa ayuu mutaawacaynayaa. Adaba iyo ta'adab, adabtuhu ta'adab, callamtuhu tacallam, adabtuhu dheh fata'adab, callamtuhu fatacallam. Halkaas ayuu markaasi macnihii mutaawacadana wakaa. Mulaaxada meeshan aada iyo aad, waana meeshaynu ku khatimi doono darsigeennan, waana xoogay inay adag taha la moodaa, laakiin ma adkaha loo fiirsado. Mulaaxada, fiiro gaara: idaa waqacat alxuruufu ta iyo zaay iyo tha, xuruuftaasi hadday dhacaan bacda taa'i tafaacala, sartan tafaacala la yidhahdo ta'deeda gadaasheed hadday dhacaan, iyo wa tafacala oo ti iyadana ka horreysay ah, sartan tafacala la yidhaahdo, yajuusu waxaa bannaan ibdaaluhaa, xuruuftaasi in loo bedelo jinsa maa bacdaha, waxa iyada ku jinsi ahoo ka dambeeya, xarafka ku xiga jinsigiisa, xarafka markaa xuruuftan ku xigee ka dambeeya oo kale in laga dhigo. Kadibna huma idqaamuhaa fiihi, in lagu idqaamo markaas. Wayadkhulu calayha, waxaa markaas soo gelaya bacda alidqaami, wa tadkhulu calayha, waxaa gelaysa sarta markaasi bacda alidqaami hamzatu waslin, hamsatulwasli baa marka meesha la keenaya. Tusamaa, waxaana lagu magacaabaa hamsadaas hamsatulwasli alfarciya, hamsatulwasligii ee faraca ahayd ee asalka aan ahayn. Mid asala ma aha ee waa mid ay iclaalkan iyo isbedelkan uu keenay weeye. Walaysat asliyatan, mid asli ana ma aha, ka qowlihi tacaala. Marka Ilaahay hadalkiisii ayuu tusaale usoo qaatay mualifku: tatayaruu bimuusa, yatayaruu bimuusa dheh, yatayaruu bimuusa. Intaanan iclaalinin aayadda Qur-aanka waxaa weeye yatayaruu bimuusa waman macah. Meesha yatayaruu baan u soconnaa. Asluhu waa tatayara calaa wasni tafacala, huma udqimat ittaau bita, ta'dii baa ta'da lagu idqaamay oo bacdahaa iyada ka dambaysay ah. Fa udkhilat, markaa waxaa la geliyey kelimadii hamsatulwasli alfarciya cala alficli baa la geliyey. Saara, markaa wuxuu noqday idayara ayuu noqday, idayara ayuu noqday. Wa mithlu qowlihi tacaalana waa la mid: xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa wazayanat. Asluhu tazayana weeye calaa wasni tafacala, huma udqimat ittaau fi zaa'i, ta'dii baa za'da lagu idqaamay bacdahaa oo ka dambaysay, za'dii ta'da ka dambaysay. Fa udkhilat hamsatu lwasli alfarciyati baa la geliyey cala alficli, fasaara wuxuu noqday izayanat bay noqotay markaa. Wa mithlu qowlihina waa kuula mid: athaaqaltum ila alardi. Asluhu tathaaqala weeye, tathaaqala calaa wasni tafaacala, huma udqimat ittaau, ta'dii waxaa lagu idqaamay fi thaa'i, tha'dii ka dambaysay oo bacdaha iyada gadaasheeda ah. Fa udkhilat, markaa waxaa la geliyey hamsatu lwasli alfarciyati cala alficli, fasaara markaa wuxuu noqday ithaaqaltum ayuu noqday. Wa mithlu qowlihi tacaala: waidaa qataltum nafsan faddaara'tum fiiha. Iddaara'tum baa loo socdaa. Asluhu tadaara'tum weeye calaa wasni tafaacala, tadaara'a calaa wasni tafaacala, huma udqimat ittaau fi ddaali, ta'dii baa daalkii lagu idqaamay oo bacdahaa ta'da ka dambeeyey. Fa udkhilat hamsatu lwasli alfarciyati cala alficli baa la geliyey, fasaara markaa wuxuu noqday iddaara'tum. Annawcu athaani iyo darsigeenna soo socda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo.